Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya Mahad Salaad.
Ama madaxweynuhu siri Mahadiyo fila iyo ninka la yidhahdaa Villa Jasiira iyo kaa gelin oo meesha ku ilaashanayo, sidaas bay ila tahay, maadaama uu tiirarka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahad yahay.
Idil horena waxaan islahayn ninkan yar dhallinyaraa waayo, wax maqabadooyaa, waxqabadkiisa hore waa aragnaa, haddana waxaan rabnaa inuu meelo sare marsiiyo.
Waxaa mar kale maanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo magacaabay agaasime Mahad Maxamed Salaad oo horey looga qaaday xilkan 4-tii bishii Abriil. Mikrofoonka ayaan la dhex qaadnay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, ayagoo ay aragtidooda ka dhiibtay soo celinta agaasime Mahad Salaad.
Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa taliyii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxuu ahay nin hay-addan iyadoo sagxadda taagan sagxadda ka soo qaaday ee ilaa hay gaadhsiiyey ilaa heer dadka Soomaaliyeed ay dhahaan waxqabad muuqda oo hay-addaasoo qabato oo loo jeedi karaa la qabtay la yidhaahda gaadhsiiye oo ahay. Shacabka Soomaaliyeedna abaal weyn bay u hayaan. Waan uga mahad celinaynaa ninka la yidhaahdaa golaha wasiiradu inay mar kaleeto booskaas ay ku soo celiyaan Mahad Maxamed Salaad.
Wallaahi si weynaan u arkaa wax badan uu ka qaban kariyo. Idil horena waxaan islahayn ninkan yar dhallinyaraa waayo, wax maqabadooyaa, waxqabadkiisa hore waa aragnaa, haddana waxaan rabnaa inuu meelo sare marsiiyo, yaa oo gobollada gaarsiiyo amniga gobollada. Hadda dalka gobolka Banaadir waa amnigu ka dhige, saa ka dhige, gobollada inuu geeyaan rabnaa hadda.
Sanbaloolshe hore u soo maray, haddana mar labaada lagu soo celiyey. Mahad Salaadna hore u soo maray, haddana mar labaada lagu soo celiyey. Kolley wax loogu soo celiyey wax meesha ku jiro waaye. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa.
Wallahi anigu arrintaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Mahad Salaad inuu xilka ku soo noqdo, hadduu laakiin dalkan daacadnimo iyo howlkarnimo iyo shaqayaqaannimo uu ku hogaaminayo, waa soo dhaweynayaa.
Waxaan leenahay Mahadow, halkii aad kaga tagtay bay weli joogtaa. Uma jeedno wax weyn oo ku soo kordhay, ma dhihi karno hay-adda hoos bay u dhacda, laakiin halkii aad kaga tagtay maanta waxay noo muuqdaan dhihi karna intaas baa hay-addii lagu soo kordhiyey ama waxqabadkaasi hay-addii gadaashaan la imaatay inooma muuqdaan. Waxaan rajaynaynaa waxqabad la muuqda shala ka tagtay oo legacy dadka Soomaaliyeed ay kaaga mahad celinaya ilaa xilligan. Waxaan rajaynayaa wixii wax ka sarreeya inaad qaban doonto, halkeeda aad kasii wadi doonto. Hay-adda waa lafdhabartay ninka la yidhahda amniga, waxay u tahay lafdhabar dadka Soomaaliyeed iyo inay amni iyo nabad ku noolaadaan. Hay-adda sirdoonku waxay u tahay tiir dhexaaday u tahay. Waxaan rajaynayaa qofkii ugu habboonayd inaad tahay dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in aad halkeeda kasii qaaddo. Xilli kala guuraha lagu jiraahe inaysan noqon hay-addu mid kala guurka loo adeegsaday, ay noqoto mid loo adeegsado shaqadii loogu talagalay. Shalana waan kaaga baranay inaadan u adeegsan hay-adda wax ka baxsan hay-adda. Waan kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa mar kale, waana kugu hambalyaynayna xilka lagu doortay.
Waxaan leenahay Mahad Salaadow, shaqaa kuu taalla. Qarankan dhallinyaradiisu waxay kaa sugayaan inaad horumar gaarsiisid, inaad la doonto. NISA waxay kaa sugaysaa saddex arrimood: inaad dhallinyarada NISA tababaro la raadiso, inaad NISA communicationkeeda iyo howlkarnimadeeda iyo investigationkeeda aad iyadana hagaajisid dhexdeeda, sidoo kale inaad xidhiidho caalamiya dowladaha aan la samayno. Shaqada aad u igmatihiin qarankan ah inaad argagixisada ka hortagtaan, dadka khalkhalka ummadda ku wadana aad ka hortagtaan, shacbi iyo dowladba. Arrintaas ayaa u xil saaratihiin. Marka waxaan leeyahay howlahaasaa kuu yaalla, waa kugu soo dhaweynayaa. Kii hore la sagootiyena waxaan leeyahay meel khayr ka badan Allah ku geeyo. Maasad.